Indha nuuriyow nabiyow udgoon badano, aragaani waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nabiyo, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nabiyo. Jacaylkaaga awgii jiifka yaa u naco, jaahaaga sharafta le yaa horjoogsada oo kula joogo oon marna kaaba jeesanine, jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye, jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye. Indha nuuriyow nabiyow udgoon badano, aragaani waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nabiyo, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nabiyo.
اللهم احفظ لي أخواتي وقرة عيني ونبض قلبي بعينك التي لا تنام، واكفيهم كل.
Alla, qoraxda markay sii dhacayso qurux badanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Galabta arka quruxan ku dhahay qoraxda markay sii dhacayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa galab wanaagsan asxaabta qaaliga ah ee YouTube-kayga ku xiran Guusha Nolosha. Yaa maasha Allah, keeg banaanka fiiriya. Ilaah mahadda iskale ee waaga quruxda badan noo baryaysiiyey ee galabtana si qurux badan oo jawiga noogu degan yahay oo maxaa la yirahdaa maalintii ay u dhamaaneyso. Waagi baryay subax dambe kuguma soo noqonayo, waa sida uu kuu dhaafay iyo galabti kusoo marta, galab dambe kusoo mari mayso, galab kale oo cusub ayaa kusoo mareysa insha Allah. Waqtiga ka faa'iideysta asxaabteyda qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Waqtiga waxaa waa sida wuxuu u socdaa, xasbuna Allah wanicmal wakiil, seefta yaa sida seefta uu socdaa. Marka guri meeshaan hagaajinaynahay, balkaalaya aan isla shaqeyna xoogaa yar. Yaa meel meeshaan oo gurigan oo yaa fadhiga dhamaan ku dhahay, haddaa aragtiin waa yaabaysi asxaabta qaaliga. Meel kasta waa lasoo kala fura, dhiim soo wareejiya. Halkan ubaxii waa bedelay, geedkii aan dhahay waan bedelay, caleentii weel weynaa ku riday, majidiin, maasha Allah, weel weyn aa lagu riday. Gabadheydaa bedeshay, anima bedelin, gabadheydaa ka bedeshay weelka. Yaa kuraastii samarka lagu fariisanayna halkaas inoo taalaa, maasha Allah, tabaarakallah. Iska fiiriya wixii fool bilaahi fadhigeyga saan u yaalaa maantay. Galabta waxaa la taagan yahay, hadhow sameynaya iska fariiso, hadhow sameynaya iska fariiso, yaa qeyb fariiso, yaa waa daashay fariiso, ilaah waa daashay fariiso. Waxaan dhahay aana weynin. Marka kaasaa meeshaana la rabaa in hidda hoobey lagu qaado. Soo dhawaada channelkan hadduu idin soo gaaro, like-tiisa iyo share-tiisa iyo subscribe-ka ha ka hilmaamina asxaabteyda qaaliga ah. 11 saac iyo jajab galabnimo aan maraynaa, fahanteen? Dhulka waa madow, waa soo madoobaanaya dhulka, qoraxda si qurux badan usii dhacaysaa. Alxamdulilah, ilaah maanta iskale. Marka soo dhawaada, hadda waryaana idinku caateynine, hala soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelkay Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada. Haadaay idma aana soo salaamin fiidiyowga, yaa idinkuma soo salaamin, maasha Allah. Waraan hore idinkaga bilaabay. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena. Saa ujeediin aniga askarteeda meeshaan alaabaan ku kala daldaleynaa, miiska waxaa la dhahay waa kula qabanaynaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa la shaqeysanaa, ma fahantiin? Meesha saa yaa meeshaana rabaa marka inaan fadhigan kal ilaab insha Allah tacaala yaa aan kasoo dhigo hidda hooga inaan ku qaado. Waxaan rabaa inaan kasoo saaro insha Allah fadhi, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad waa idin salaamayaa walaalihii qaaliga ah. Fiidiyogan waa isku soo daray, ma fahanteen? Waa isku kii soo daray fiidiyogan subax hore kasyar video aan duubay markaan quraacanaynay.
Iyo maxaa la dhahaa markii yaa video qaabo badan oo iskugu jiraa. Marka daawasho wacan idin leeyahay hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Jimcihii aan dhehay, Sabtidii saa madaxyada u hagaagsana, Isniina iskuulku aadnay wiiga hadda, maasha Allah. Shalow Jimco ahaay ayuu noogu ekaa iskuulka. Hal wiigoo durbaba dhamaanaya iska haysanaa, alxamdulilah, niyadaan iskaga dhisanaynaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Fadhigan subax markii laga tagayna ish calaa oo ahay, ma fahanteen? Hay kalaasoo ahaa video hordhaca, qaabkiis intiis kale kusoo arki doontiin insha Allah. Inta kalena gadaala idinkaga tusi doonaa. Yaa galabta marka la isku imaadane, saacado yar oo kooban iyadoo la joogo, hidihoobey aa lagu qaaday, hidihoobey, hidihoobey, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Warqada hala soo qaado, buskud meeshaas ha lagu jijibiyo. Yaa alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Halees xoog ka dambeeyo wuxuu iga qaadaa waay, ma fahanteen? Halees xoog ka dambeeyo wuxuu iga qaadaa. Marka alxamdulilah, kuraastan labadan beri meeshaas lama qaadin. Kuraasta hoostooda maxaa la barkimaha maana ka qaaqaadin oo ma hurgufin, korleen ka hurgufaa, ma fahanteen? Meesha dayeen kale laga jafaayay. Marka ayagana waxaa la rabaa in lagu daro oo la jafo, saa ujeediinba. Yaa meeshaas waxaa waaye wax walbaa ku dhacaya kashaashintaas. Ani kuraasta waxaa ugu bogaba, maasha Allah, tabaarakallah, dhay fay jaf a kala siinay, ma fahanteen? Culeys makugu dilaayo, riix riix makugu dilaayo. Yaa wax yar waayaan ku dhahay.
Haddana boor yar leedahay, shukumaankaasaan qaatay, jaftan ugu gediyey. Yaa Nuuray salaam waayaan ku dhahay, waa ku kala faatixeysane. Marooyinkaasna way ka baxayaan, qasaaladaa geline, dhac waa ka dhaqayaan ku dhahay. Barkimaha way ka baxayaan, marayaasha uu ku jiro waxay leeyihiin sinyeeray leeyihiin. Markaan soo kala jafay kuraasti aan jafay wixii oo dhan, yaa kal ilaab aa kasoo dhigay. Dhulkii hadda ii dhiman, dhulkan hadda huufareynayna, saa ujeediin. Yaa ma laga sheekey karaa ku dhahay asxaabta qaaliga ah. Please and please, walaalahayga, waxaa ay dhahday maalin hore laba video waa soo geliyay YouTube-kayga, waa kasoo cabaadeen. Channel kale video idin soo geliyay, waa kasoo cabaadeen. Waxaa dhahdeen, "Abaayoy, naga dhaaf, waxaan ma fiicno, meelaha kalea ku nacnay. Yaa naga dhaaf fiidiyoyadeena, routinekeena, waxayna noosoo duub, noo soo duubi jirtay, kuwaasaa ku hiisanay." Haddaa idiin soo duubanay ma aqaani, walaalahayga qaaliga ah, ma garanaye. Markaan idiin soo duubo videoga ma daawanaysiin, xataa commentiga xunoo caliyada ah, "Abaay, waa mahadsantahay," xataa ma soo qoreysiin. Ma aqaani waxa, ma aqaani. Laakiin idinka markaa channelka wax kale aa soo geliyo, waa soo wada qaylinaysiin, commentigiina la arkaa. Taas marka ani waa fahmi waaye. Ma idinkaa rabtiin qofka saa rabti, saa idinka rabtiin keliya inuu qofka yeelo, mase qofka xataa asiga markuu idin faa-iideynayo oo waxyaalaha idin soo gelinayo aad ka faa-iideysanaysiin, inaad dhiirigelisiin, aad dhahdiin, "Alla abaay, maasha Allah, aada umahadsan tahay, maxaa la yidhahdaa, hore u soco." Commentiga yaroo maasha Allahda yarka xataa maaragtay waa qofka dhiirigelin u yahay. Laakiin video waa soo dhigay, hal commenti lagama soo bixinayo. Video kale adi soo gelinay, waaba kanaaba dhulululu, waa lasoo daba kacaa. Waxaa leedihiin, "Kan ma ahan, waxaa naga dhaaf, waxaa naga dhaaf, waxaa noo soo gelin waxayna hore." Hee, idinka intaan iil raacaa, marka ani meelaa idin raacaa waaye, jah, meelaa idin raacaa waaye. Iga soo garbaxa haddii ani iga soo garbaxa, ma fahantiin? Iga soo garbaxa, waa igu dhedheeleysiin idinka. Ani waaba idinka shakiye, waxaan dhaha, kuwa maxaa ayaga banooni may kuu maleeyaan? Yaa asxaabteyda meesha iigu jirto, waxaan dhaha, talooma banooniya kuu maleeyaan, walaalay macaane? Marka walaalaha qaaliga ah, qofka hadalka wanaagsan wax yaroo aa usoo qoreysid wuxuu u yahay, maxaa la adina sadaquu kuu yahay, ma fahanteen? Qofkaasna dhiirigelin oo u yahay, yaa dhiirigelin u yahay. Markaa qofka wax yaroo qurux badan markaa usoo qortidaa leedahay, "Alabaa, keep going, alabaa, waxaanan kaa faa-iiday, maasha Allah." Qofkan niyadaa u dhismayso, ma fahanteen? Videogana aad daawatiin, inaa qabatiin videoga waa daawanayna aa dhahdiin, tararag aa ismootisiin oo waxyaalaha idinka aa rabtiin keliya aa ka daawatiin, taasna ma wanaagsano. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, saa idinka ani aa idiin soo sharfay, idinkana waxaa rabaa inaa anigana ii sharaftiin, ma fahantiin? Saa ujeedin hadda marka meeshaan madaxa waxaa waaye, hadda waa nagu taqaaneen maaskigeeni waxayna marsano.
Gabdhahayga madaxooda, maasha Allah, inaan jagjag kasoo dhiga waa hadda waa igu taqaaneen. Marka meeshaan burcadkan ku marsaneynaa, saa ujeediin asxaabteyda. Marka inaa idinka taa rabtiin keliya aa kasoo hadashiin, anigana saa raba ii yeeli weysiin. Hadda walaalayaalow, xaq ma ahane. Saan hala isku dhaamo, saan xalxala isku dhaamo. Hadda been ma idin sheegaaye, maxaa la dhahaa, been cilmi shaydaan, ma fahanteen? Walaahi bilaahi, waxaa rabaa ani inaa wax saas le inaan ku socdaan raba, ma fahanteen? Sababtoo ah xataa dhiirigelin xataa waa idinka heli waaye inaad dhahdiin comment yar xataa inaad soo qortiin xataa waa niigala waay oo wanaag eh. Ani comment xumaan ani la igu soo bahalkeenayo ma u baahni, ma fahanteen? Haddaa igu soo qortidna bloggaada dhab, ma fahante? Marka Ilaahay ma idiin sama diide. Maxaan dhihi rabay? Haa, waa idin dhegeysan raba, koolkan idinku dhegeysan rabay, laakiin habaryartay aa commentiga soo qortay. Habaryartay aa kamid ahayd waxa commentiga soo qoray oo dhahay: "Habar macaan, naga daa, waxaan ma fiicno, iska deey, rootiinkaaga iyo waxaaga noowad." Yaa habaryartay madaxeeda aa meesha ku joogtiin aa idin dhahay. Marka hadda idinka waxaa waa idinka heli waaye, ma fahanteen? Soo dhaweyn iyo qurxooni iyo naxariis waa idinka heli waaye, iyo commenti yaa ishcalaahoo hey kalaasahoo yaa oo dhiirigelin eh waa idinka heli waaye. Marka habarteeya madaxeeda aa ku fadhisiina idin dhahay, aa kursiga cad si fiican aa usii korteen. Kursi dahabkan waa niigu bedeli doonaa marka aa idin arko inaa idinkana isbedeshiin. Kursi dahab eh aa idin dhigaha idin dhahay, halkaas aa idin saaraa, ma fahanteen? Yaa koofida boqorkan waa idiin gelinaa haddaa iga soo garbaxdeen. Haddii kale ma aho, idinka waxaa markaas aa isleedihiin waxaaneti waxaana waa ku fiican yihiin adi aa ka heshid, hani ha kasoo jawaabin. Hay qof kastoo ka imaaday waaba jarjara videogay inaa iska bixiyo meeshaas. Ay tanna waa igu soo jeesatay. Marka inaa marka idinka tiina leh aa ka hadashiin, anigana aa teeda igu dhageysatiin. Hadda walaalayaalow, waxaaseeti daacad ma aha, ma fahanteen? Daacad ma aha. Kal ilaab hadda, kal ilaab, daacad ma aha. Kor isku soo qaada, yaa garabkayga ahaada. Saa haddaba maxaa la yirahdaa, garabkayga u tihiin, garabkayga inaa hadda waa tihiin, laakiin waxaa u baahanahay inaa dhebel ahaatiin. War videoga markaa soo dhigo soo u tuugtamaayo oo u tuugtamaayo oo u tuugtamaayo, hay markaas wuxuu ku gaaraa 400, 500 ku gaaraa. Tuugmana waxaa lagu gaaraa lasii tuugo 4, 2 beri, 3 beri, 5 beri oo yaalo aa 1000 la gaarooyaa. Maxaa ka wadiin? Hal daqiiqo gudihiisa waxaa ku gaarsii kartiin 5000, 6000 videogaas soo dhigo. Hay see wax u wadiin aan la dhahay, see wax u wadiin. Ani marka war hadaa bilaabo oo maxaa la yidhaahdaa, yaa war hadaa bilaabo, aqli aqli hadaa ii keentiin, ani qeybta aqli aqliga idinka tumaa. Warkaas marka hadaa bilaabo, ani maxaa la dhahaa, ma joojinaay, ma fahantay? Warka ma joojinaay, warka ma joojinaay. Saa ujeedii. Marka madaxii waa lasoo dhaqay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la saliideeyey. Yaa habeenka marka la seexanaya saliidiisa dhac halkaasas inta u kala bartid ciyaalka saliida maskaxda aa ugu shubay, ma fahanteen? Tinta inteeda kalena waa waqoonaya, waa saas iskugu laabee, dhac aan ku dhahay, way ku seexanee. Marada waxaa ka soko marinee, maro baatiha u yeeleysaa, waa kasoko, waa barkinta inuu saliideesa kaaga halaabin. Dhac aan ku dhahay, subaxii waa soo qabanaya, waa iskugu daree, jac ka sheekeeyahe. Marka fadhigiina waa kanaa. Dadka markaan kala gabagabeeyey, sariirahooda kala geeye, fadhiga inta ka dhineedna waa dhameystiray, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas saas u qurux badnaaday, saasaa la iskugu soo toosiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha aad joogtiin inuu idinku xafido. Marka asxaabteyda qaaliga, walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad madaxa korkiisa ii saaran tihiin. Markii hadalka badnaay iyo kaftanka laga soo tago, meesha nalkayaal ii daaro ii daminayo, waryaa leexda aa ku haya, waa lii dhibooyaa, ma fahanteen? Faaraxa meeshaas taagan nalka iga daminooyo oo i dhibooyo. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Kaftanka iyo sheekada yareed markii laga soo tago, walaalaha qaaliga, kal ilaabaan ku dhahay, fadhiga halayga qaado, fadhiga igu fiirsanosiin, fadhiga halayga qaado. Video si share gareeya, si like gareeya, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Subaxa horena fadhiga saan oo ii ahaa. Ka sheekeeya adkaaru sabaax aa ii daareed, quraacdaasaa la ii keene, yaa rootigaasaa suuqa la iiga soo maray, koobkaas oo maxaa la dhahaa, koob shiinaha la iisoo suubiye. Shib iska dheh, ma laga sheekeyn karaa idin dhaha asxaabta qaaliga ah.
Koobka kabshiinaha kooda hore toole caanaha lasoo kuleeyay ee geedka lagu qasay. Kabacdi maxaa la dhahayaa, waa idin tusinaa, asigana waa kana daawasho wacan. Marka akhyaarey, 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 aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka inta videogan videoga xiga aan iskaga soo laabanayno, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo qalbiyadeena isjecel.
Ilaahay oon Qur-aanka noo furo, ahlulqur'aan naga dhig. Ilaahu Qur'aanka tilaawadiisa wanaagsan carabkeenna ku dureeri. Ilaahu xifdigiisa iyo fahamkiisa iyo tafsiirkiisa iyo fiqhigiisana qalbigeenna geli. Ilaahuw ku camalfalkiisana badankeenna waafaji. Ilaahu kuwa Qur-aanka ku camalfala naga dhig. Ilaahu ahlulqur'aani naga dhig, ahlullaahi wa khaasatihi Ilaahu naga dhig. Madaarista Qur'aanka lagu baranayo Ilaahu noo ilaali. Macallimiinta Ilaahu barakee, macallimaadka Ilaahu noo barakee. Carruurta Qur-aanka ay bareen Ilaahay oo kuwa barakaysan ka wada dhig. Ilaahay ow dariiqa toosan nagu wada hagaaji. Ilaahu waxaan jecelnahay addoommo wanaagsan inaanu noqonno, Ilaahuna waafaji. Waxaan gacanta ku haynaa ma jira, Ilaahu adaa gacanta ku haya. Ilaahuna waafaji, Ilaahuna waafaji. Ilaahu ummaddan oo dhan wada hanuuni. Ilaahu muslimiinta meel kastay joogaanba inta kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahu kulligood wada hanuuni. Ilaahu dariiqa wanaagsan ku wada toosi. Ilaahayow ciriidhi kuma aha agtaada, ciriidhi ma yaalo, jannadaaduna waasic weeye. Ilaahayow waxaaban ku weydiisanaynaa khalqigoo dhanba wada hanuuni.